Hallow asxaabteeda, maalin wanaagsan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waa walaalkiin Abwaan Sahal oo idinka soo salaamaya magaaladiisii. Waxaan joogaa meel xaafadeyda u dhow oo ah yacni aagga isboortiga oo garoomo kala duwan oo ciyaaro kala duwan lagu ciyaaro ay ka dhisan yihiin. Horay dusha saraan idinka tusaan u malaynayaa, laakiin waxa weeye waa meel aad u ballaaran markii gudaha loo galo. Waxaan isku dayayaa inaan wixii aan idinka tusi karo idinka tuso. Horta halkan waxaa laga dhisayaa gurigaa madow, waa meesha dabaasha, barkadii dabaasha oo weyn oo waxaa iskale dowladda hoose ama sidaa anagu dhahno kamuunka baa iskale. Weli farta lagama goyn, laakiin waa gabagabo, shaqadii weli way ku socotaa. Sidaad aragtaanba shaqaa weli ka socota. Haddii Rabbigay idmahayo, guriga qaybta madow weeye, waad aragtaan. Meesha kale kasii xageysa waxa weeye iyadana waxaa lagu ciyaaraa cayaarta xeegada ama hookida sidaad u taqaanaan, guriga cas ama guduudan sidaad u taqaanaan. Ciyaarta xeegada ama hockey baa lagu ciyaaraa oo kala duwan iyada laftirkeeda. Isla guriga dhexdiisana waxaa ah qayb kabaha barafka lagu ciyaaro, skridskor baa anagu dhahnaa afka Swedishka. Marka waka halkan waa gym oo lacag la'aan ah, bannaanka ku yaalla, ma garateen? Soo dhawaada. In dhoweyd wayn kala maqnayn, in dhoweyd waynu kala maqnayn. Marka waa idin xiisay, idinkuna waxaan rajeynaya inaa ii xiisteen. Waana mashquulin iyo safaro gaagaaban iyo waxbaan ku mashquulay. Laakiin hawl kama daale, weli waa hogadii baanu leenahay. Waa kan, waa gym free ah, barafkii waa fadhiyaa xilligan. Waa namac salaamaynayaa dee, bishii saddexaad baa dhammaad ah, afraad haddii la dhex galo waxaana waa iska tegayaan. Qoraxda u awood sheeganaysa, qoraxda haddeer waa iska faynus, waa iftiin un bay leedahay, kulayl ma leh. Si waadixay u muuqataa. Wataa cirku waa clean oo caad ma jiro, daruur ma jirto, waxba ma jiraan. Very good. Dadka aan horey iila socon, walaalkiin Sahal Cismaan kanaalkan Fikir Same wuxuu kusoo gudbiyaa waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin wixii maaragtay wacyigelin ah, wixii murti iyo suugaan ah, wixii madadaalo ah iyo wixii dal iyo dadbarasho ah oo safaro baan sameeyaa oo aan hadda magaalo ama waddan ku tegayo oo aan halkaa xogtiisa aan idinka soo siinayo. Haddaad nagu cusub tahay, kanaalka subscribe saar saaxiib, adigoo mahadsan. Wiil iyo gabar waxaa tahayba soo dhowow. Waxa weeye halkani waa iskuulka ummadda Soomaaliyeed, kanaalka naanistiisu magaciisuna waa Fikir Same Studio. Isla socod wanaagsan. Yes guys, sida halkaa gadaasheeda uga jeedaan, Hällefors Sport Hall, ma garanaysaa, qaybo kala duwan oo ciyaarid buu isaguna leeyahay. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan fiiriyo inay furan tahay meesha ciyaartan bowlingka lagu ciyaaro, inaan gudaha gallo oo aan dadka la kulanno oon ciyaaro ama aan idiin soo duubo ama aan waraysanno, xog layna ka siiyo baan isku daynaa haddii Rabbigay idmo. Marka isla socod wanaagsan, ina keena. Wataa waxaa weeye Hällefors Sport Hall ama Sport Hall si anagu dhahno afkayaga Swedishka. Yes, baabuurtaan oo dhan dadka wata waxaan rajaynayaa inay ku jiraan meesha bowlingka, inay ku jiraan baan rajaynayaa. Ya marka waynu gelaynaa, waynu wareysanaynaa hadday ogolaadaan. Dad badan baa camera shy ah oo aan jeclayn inay la duubo, laakiin waxaan isku daynaa inaan khasbanno. Ya waa kan albaabkii. Way furan tahay, qaybtan way furan tahay. Mujeedaa Hällefors Bowling Hall, waa ciyaarta bowlingka. Dadka aan horey ila socon, waxa weeye waxaanu maanta filin yar ka samaynaynaa magaaladeeda Hällefors.
Waa degmada, degmo yar oo anigu aan deganahay. Ya waan sameynaynaa. Hello, hello. Meel qurux badan. Ha. Way ciyaarayaan. Beautiful. Dad badan baa isugu yimid. Dad badan baa isugu yimid. Hej, hur läget? Vill du berätta lite om Hällefors och här, den här hallen? Ja, jag har YouTube-kanal så jag vill göra film i Hällefors.
Ja, jag vill inte vara med på det här.
Okej, bra. Ja. Hej, hej. Ja, ja. Ciyaaraya. Wow, beautiful. Woo, good thing. Yeah. Hey. Way socotaa guys, waxaa socotaa ciyaar qurux badan. Waxaa ciyaaraya dhowr qof. Ciyaaraya. Waxaan fiirinayna soo socoto. Wow.
Rolle, det är tillåtelse där.
Ja.
Det är tillåtelse.
Väldigt bra. Ja. It's beautiful. Ja. Waa wax qurux badan guys. Halkana waxaa ah shaashad dhalo, iyadana ciyaar baa ka socota. Marka magaaladeedu waxay leedahay meelo badan oo activity lagu sameeyo, exercise oo ciyaaro kala duwan lagu ciyaaro, footballkii, ciyaarihii barafka oo kala duwanaa, bowlingkii oad hadda ujeedaan. Iskuulaad badanna way leedahay, jaamacad uun bayan lahayn, laakiin dugsiyo sare way leedahay, iskuulka dadka waaweyn way leedahay, waxyaabo badan bay leedahay. Waa magaalo diyaarsan. Intii maaragtay daruuriyaad ah laga helayo. Dhakhtar loo kala waa leenahay, inkastoo aan waxyaabaha qalimada iyo aan u aadno magaalada weyn ee Örebro. Very good. Marka isla socod wanaagsan. Marka saaxiib yaal, sidaa idiin sheegay, waxaa jira dad camera shy ah. Dadkaasina waxay u badan yihiin dhalinyaro, uma badna. Waa old schoolka, dadka old schoolka ah, dadka waaweyn oo dadkii hore ah ma jecla meeriyaha iyo waxyaabaha noocaasa iyo kaamarada iyo waa sibay uga khakhaayiraan. Laakiin dadka Swedishka ahay guud ahaan waa waxa weeye friendly, waa dad peaceful ah oo bini aadanimada wax ka yaqaan, ku ixtiraamaya, ku dhiirigelinaya. Ugu yaraan xataa waxa aad samaynayso haddayan rabin, baddaada ma gelayaan, eedkaagama imanayso. Haddii waxa ay samaynayso ku faraxsan yihiinna way ku dhiirigelinayaan. Waxaa kale oo idiin sheegayaa dhallinyarada young generationka, dhallinyaradu waa dad furfuran oo isdhexgalka aad iyo aad ugu fiican, jecel inay kaamarada ka hadlaan. Hadda dhallinyaraan arkin. Maanta waa maalin Talaada ah, dee waa iskuulaadkii wixii dhan way furan yihiin oo markaa dadku ciyaalku iskuulaad iyo waxbay aadeen. Waa xilli galabnimo ah hadda waqtigan aan samaynayo filimka. Marka sidaad ka aragteen ba magaalooyinka kale markaan tago, dhallinyartu Swedishka ahi waa dad social ah, furfuran oo isdhexgalka aad maaragta ugu fiican, oo nabad ah oo waxa weeye aad ku dareemayso deganaan agtooda. Yes, waan sii soconaynaa. Meel kale oo interest ah ama xiise leh markaanu tagno baynu soo duubaynaa. Magaaladeenna waxaa ku yaalla, sidaan arki kartaanba, waxaa ku yaalla laba dukaan oo waaweyn oo dukaamada raashinka ah. Midna waa dukaan ka ugu weyn sidaan dhihi karo Sweden, oo Sweden oo dhan yacni ku yaalla, shirkad weyn weeye, ICA la yidhaahdaa, ICA Supermarket. Markaa 8da subaxnimo ilaa 10ka fiidnimuu furan yahay.
Wakaa, ma garateen? Iyo dukaanka kale oo isagana la dhaho Bekos, halkaa casaanka, boorka casaanka leh. Isagana waxaa la yidhahdaa Bekos. Baan usoo noqon doonaa iminka dukaankaanaan adeeg ka rabay, laakiin waxaan rabaa inaan guud ahaan marka hore aan idin wada tuso aan waxyaabaha magaaladayda ku yaalla aan idin tuso. Halkan waxa weeye dukaan isagana waxyaaba gaara iyo kaararka hadiyadaha iyo waxyaabaha bugaagta iyo waxaa laga helo. Haddana hadduusan xirnayn, waagi hore wuu furnaa. Ha, wuu furan yahay, wakaa open weeye, ma garateen? Marka kanna waxaa la dhahaa dukaanka idiin sheegay weeye Bekos, waa dukaanka ugu weyn. Yacni wuxuu ka mid yahay dukaan, laba dukaan oo ugu waaweyn buu ka mid yahay magaalada iyada oo raashinka lagu iibiyo. Wax yar bay isu jiraan, barxaddaa yar baa u dhexaysa. Halkan waa downtownkii bay annaga noo tahay, tuulo yar weeye. Meeshan waxaan ka hadlayaa waa deegaan aan 4000 dadkiisu gaarin, dadka magaaladeeda gudaha ku nool. Kamuunka oo dhan intuu xakumo, degmada dhan intay xakunto baa 7000 gaaraysa, laakiin gudaha magaaladan waa dadaan 4000 gaarin, 3000 iyo wax weeye sida qiyaasteedu ay tahay. Exact ma hayo. Marar badanna waa maqlay 3000 iyo wax baa ku nool. Waka marka waan soconaynaa, waxaan tegaynaa isagaynaa dukaanka. Hey, hey. Dukaankan. Yes. Dukaankan waa dukaanka idiin sheegayay oo Ica Supermarket. Waxyaabaha badan oo guriga loo adeegsadayo, cuntooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan buu hayaa. Ma garateen? Marka ninkan waa ogtihiin, Sahalla wuxuu jecel yahay hilibka, wuxuun hilib ah ayaynu ka fiirinaynaa. Qaar baa oran doonaa, maxaa meelaha kale uga soo gadan weyda? Oo aniga xawayaan haddii dhagax lagu dilo iyo haddii toori lagu dhufto iyo haddii madaxa xabad lagaga dhufto iyo haddii surka laga gooyo, xawayaan la dilay le waaye. Laakiin in si nadiifa loo qalay baa muhiim ah, uusan ahayna baalka cuni jirin, ma garat? Marka waan fiirfiirinayna, waynu fiirfiirinaynaaye. Yes, halkan waxaa ah kalluunkii. Yeah. Okay, marka waxaan rabay baan raadsanayaa, waa inoo cabaar kadib. Another beautiful day. Yeah. Xagee loo socdaa? Meesha loo socdaa waa surprise. Dib baad ka ogaan doontaa. Yeah. Qorax beenbeena, jawi qurux badan, dhulka wada cad oo baraf ah. Yeah. Good. Isla socosho wanaagsan. Waa inoo iyo meeshaan socono markaan tagno.